SSC oo hal arrin ka dalbatay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaan warbixintan ku eegayaa, balse daawade, haddii aad soo booqatay boggeena Hogaanka Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaadna soo follow garayso, sidoo kaleetona muuqaalkan aad like garayso. Kaba sii wanaagsan haddii aad u share garay saaxiib adigoo kale ah. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah hogaanka sare ee dhaqanka SSC Khaatumo oo la hadlay warbaahinta ayaa si adag uga hadlay xaaladda magaalada Laascaanood iyo dagaalka ay weli kula jiraan ciidamada Somaliland. Ugu horeyn, garaadka ayaa shaaca ka qaaday in reer Laascaanood dagaalkan lagu qasbay, isagoo eedeymaha u jeediyey xukuumadda Somaliland. Garaad Jaamac ayaa sidoo kale fariin culus u diray dowladda Soomaaliya, wuxuuna sheegay in mas-uuliyad weyn ay ka saaran tahay arrinta Laascaanood. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dowladda federaalka ay doonayso inay dhexdhexaad ka noqoto dagaalka si ay u raaligeliso labada dhinac, waa sida uu hadalka u dhigay. Cidda ay mas-uuliyaddan saaran tahay ee aad moodo weli kii dulmiga waday iyo kii la dulminayay ay isleedahay wada raaligeli waa dowladda federaalka Soomaaliya, ayuu yidhi garaadku. Waxaa kale oo dalab culus uu u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ugu baaqay inuu go'aan dhab ah ka qaato colaadda Laascaanood, sidoo kale uu caddeeyo mowqifka dowladda federaalka ee ku aadan dagaalka SSC Khaatumo iyo Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sidoo kale waraysigan ku sheegay in dowladda dhexe laga rabo inay caalamka u sheegto cidda gardaran labada dhinac, maadaama ay xaaladdu faraha kasii baxayso, welina uu socdo dagaalka uu dhiig badan ku daadanayo ee gobolka Sool. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo xuskii 1-da Luuliyo khudbaddii uu jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga hadlay dagaalka Laascaanood, isagoo fariin u diray labada dhinac una sheegay in xal loo gaaro ama xal loo helo arrinta mise dagaalka.